Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad Faadumo Cismaan oo maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Habeen hore ayaan garaacay inaanu saaxiibnayo la yidhaha Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Kadibna waxaan ku yidhi, xaggee joogtaa? Wuxuu igu yidhi, Khaalid baan la joogaa. Khaalid ma ninkii reer Maraykan? Haa, inan buu fadhiisanayaa. Saan ogaan ugu yidhi, inantu waayo? Inantu waxay noqotay markaa inaanu xigaal nahay, ka soo qayb gal ayuu igu yidhi. Xalayt horena wuu soo garaacay, wuxuu ii sheegay in meherku ka dhacayo hoteelka Green Plaza maanta.
Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah faamiliga Faadumo ayaa Alle subxaana wa tacaala waxa uu uga baryay in Faadumo Ilaahay qabriga u waasiciyo, sidoo kalena isaga iyo ehladii kaleba Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Siciid waxa uu ahaa faamiliga sida dhow ugu dhow Faadumo, islamarkaana ka qayb galay meherkeedii, iyadoona loo soo sheegay geerideeda, islamarkaana ilaa haatan ay naxdintii ka daadegi laadahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ila daawo Siciid oo arrintani si qoto dheer uga hadlaya.
Ah buu ahaa Cabdiraxmaan Abees baan garaacay isagoo hurda, oon ku yidhi meherkii ka warran, oo suu yidhi dee waa oo isagoon warhayn. Waxaan ku yidhi geeri baa dhacday. Markaa mid aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd oo halkii looga dabaaldegi lahaa arooskooda waxaa imika loo gelbinayaa xabaalihii iyo hoygii rasmiga ahaa. Dhacdo naxdin badan bay ahayd. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Khaalid iyo qoyskeeda iyo ummadda guud ahaan. Waxaanay mudan tahay in lagu cibro qaato. Xilliyan dambena waxaa soo badanaysa geeridii naftu gebi ahaan meel laba ma jirto oo qofkaas saaka guurka ku talagalay weliba xanuun badan imuu helina. Shalay gale baa lagu soo yaro booday, Hargeysa Nairobi baa la dhigay, xalay waa loo ducaynaysaan ka arkay, saakana geerideedii ayaa xigtay. Naftu meel ma jirto, aynu ku cibro qaadanno, ilaahayna aynu toobad keenno, ilaahayna naxariistii janno ha ka waraabiyo. Aaskeedu wuxuu ka dhacayaa xabaalaha Haleeya, waxaana lagaga tukanaya imika wax yar kadib masaajidka Sableeyinta ee beriga Hargeysa. Saasaa baradeedii rasmiga ahayd loogu gudbin doonaa. Ilaahay honeymoon-kii ha ugu bedelo janno iyo naxariis iyo dembi dhaaf. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo cid kasta oo jeclayd iyo cid kasta oo ay jeclayd.
Runtii Axmed, waa mahadsan tahay, Saab TV waa mahadsanyihin. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Walaashay Faadimo Cismaan oo muddo 20 sano ku dhowaad ah aan jaar ahayn, oo runtii maanta inaan ka hadlo ay dareen aada iyo aad igu xoogan uu yahay geerideeda. Faadumo maanta ayaa loo ballansanaa inaan ka qayb galno meherkeeda Hotel Green Plaza. Shalay uun bay ahayd markii ay kusoo booday xanuun deg dega gelikii dambe. Dhakhtarka International baa la geeyey, dabeedna halkaasay kooma ku gashay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in infaali kusoo booday. Waxaa la islahaa runtii aad iyo aad bay usoo fiicaanaysaa, farxaddeedana ka qayb gelaysaa. Saaka markii markaa la islahaa hawshaas ha la dhammeeyo oo la ballansanaa ilaa 9-kii iyo barhkii meelahaas, 8-dii subaxnimo dheeraad baa lasoo sheegay geerideeda. Aad iyo aad baan runtii uga naxay, qof walaashaa ah oo jaar ahaydeen oo maaragtay booska walaashay ii taagnayd oo iyadoo koraysa oo kaalin qaadaysa aan intaa arkayey. Runtii dareen gaara bay aniga Axmed haan ii leedahay. Dadweynahana waxaa kusoo gaadhay social mediaha ayaa lagu faafiyey. Runtii waa dareen aada u naxdimo badan.
Marka adiga waxaad ii sheegtay goor dhoweyd in iyadu kaarhka meherkeeda gacanta kugu dhiibtay, saaka waa lagu soo boodayo.
Iyadaa shaqaysanaysay, howlaheeda wadatay, hawshuna maaragtay si kabooda ah shalay gelikii dambe ayuunbaa aniga hooyaday ii sheegtay, ku tiri inantii Faadimo ayaa lagu soo booday, waxaa loola cararay dhakhtarka. Marka arrinka boodadu wuxuu ahaa shalay gelikii dambe uu ahaa. Marka xaaladeeda ilaa xalay waa lala tacaalayay. Saaka subaxiina markii ay odayaashu go-aan ku gaadheen in haddii maxay heeday ay xanuunsanayso iyadu aan loo joojin, maadaama dad badan maaragtay qarash ka soo baxay oo odageeda Maraykanka imanayay, hudhalkii la kareeyey, tacab badan la galay, waxaa la islahaa runtii way soo caafimaadaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa, hawshan insha Allah la dhammeeyo. Laakiin iyadoon laysku imanin baa geerida ka hortimid. Aad baanan uga naxay runtii geerideeda marka laysoo sheegay. Anigu dhexdan kusii marayey, waxaan ka qayb gelayay xafladda, markii ay soo garaacday habeertay ugu tiri inantii Faadimo waa dhimatay. Runtii dareenkayga Ilaahun baa sheegi kara.
Bal haddii shakhsiyaddii marxuumadda aad sifayso, maxaad ku sifayn lahayd? Allah u naxariista.
Faadumo waxaan ku sifayn lahaa, Ilaahay u naxariistee, inay ahayd qof dhallinyar ah oo si fiican wax u baratay oo kaalin muhiima kaga jirtay qoyskooda, maadaama xaafadda iyadu ugu weynayd. Aniga walaashay bay ahayd.
Intaa ay koraysay ee maanta ilaa inay dhimato iyo inay mataqaana arooskeeda laga qayb galaba waan soo taagnaa, waan arkayey. Runtii qof dhowrsoon oo gurigooda maaragtay ku dhowrsoon oo hablaha kale runtii ka cayimano, maaragtay maxay aad dareemayso qaabka u dhaqmayso. Runtiina waxay kasoo jeedaa qoys mataqaanaa culimo ah, aabaheed waa nin sheekha, hooyadu qof goba oo aniga soo korisay. Runtii aad iyo aad qof qiimo u leh oo aan u rajeynayo in Ilahay jannooyinkeeda ku xasuumo ayay ahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay isku beegmaan tacsideedii iyo farxaddeedii. Inna lillahi wa inna raajicuun. Qoyskana aad baan uga tacsideynayaa, aad iyo aad baana ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaba ay uga naxeen.
Allah yarxam. Markaa iminka goorma ayaa la filayaa in la aaso? Halkee see la filayaa in lagu aaso ogaalkaaga?
Axmedow, hadduun baan halkan iska helnay. Waxaan rajaynayaa in casarka lagaga tukado magaalada Hargeysa oo lagu aaso xabaalaha ka mid ah xabaalaha, maadaama aan weli xaafadii gaadhin, warna ka haynin halka loo qoondeeyey ee lagu aasayo. Waxaan rajaynayaa laakiin maadaama imka xabaalihii la qodo in xilli dambe ay qaadan doonto ilaa casarka, insha Allah aan gadaal kasoo sheegi doono halka.
Innagana waxay nooga daba naxariisto. Saaxiibayaal, mar kaste waxaad ku dadaashaan inaad toobadda saxda qabsataan. Alle subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in inagoo jidka saxda ku taagan uu nafta inaga qaado. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Runtii mid saameyn ku yeelata dhammaanba qoyskeeda iyo sidoo kale dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood ay si isku mid ugu tacsiidanayeen ehelada iyo qaraabada ay ka baxday. Sidoo kale sayigeeda oo uga soo kicitimay dalka Maraykanka sidii uu u guursan lahaa Faadumo, islamarkaana ay isu calman lahaayeen, ayaan nasiib ku qorin inay isla aqalgalaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii isbitaal la dhigay, islamarkaana la sheegay in faaligu kusoo booday, balse laislahaa way soo roonaanaysaa oo saacad kaste la rajeynayay inay kasoo darayso. Balse saaxiibayaal, ugu dambeyntii markii saaka la go'aansaday in iyaduna insha Allah ay iska caafimaadi doonto, hawshana la geli doono, maadaamuu saygeedu muddo dheer usoo socday, islamarkaana uu safar dheer usoo galay sidii uu xaaskiisa nolol ula wadaagi lahaa, islamarkaana nolol ay muddo badan qorsheynayeen, qoondeeyeen, ay islahaayeen saaka rumeeya, balse qadarka Eebbe oo kasoo horumaray ayaa wax kastaba kala duway. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibadeed iyo sidoo kale eheladii, asxaabtii, qaraabadii oo runtii ama kaagii argagax ay arrintani ku noqotay, iyo sidoo kale cid kaste oo meherka iyo sidoo kale hawsha ka qaybgalaysay. Meherkii oo loo fadhiistay, odayadii oo ishor fadhiya ayaa hal mar oo keliya soo dhacay telefoonka dhawaaqa dhibta badan sida, isla markaana sida weyn ay uga naxeen. Hal mar oo keliya odayadii ishor fadhiyey ayay wejiga kala jeediyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Murugo iyo iliin hooraysa ayay hal mar oo keliya dhammaantood wada qabsadeen. Subxaana Allah, waa mowtulqafle, waa arrin naxdin leh. Subxaana Allah, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa mowtulqaflaha dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa samir iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo dhammaanba ummadii ay ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, dembigeedana Allaha dhaafo, ha ka dhigo asxaabta laga jecel yahay jannada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.